Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeeni ciyaaraha. Waanu kusoo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyay ciyaaraha ee maanta. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ku saabsan finalka koobka FA Cupka oo caawa la ciyaari doono. Weliba Manchester City ayaa gaari doonta taariikh aanu weligeed aanu gaarin koox Ingiriis ah. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha Jarmalka oo maanta lasoo afjari doono, Bayern Munchen oo ku guuleysan karta horyaalkii toddobaad oo isku xigaa, iyo in koobka ay Dortmund maanta qaadi karto, mucjiso ay dhici karto, iyo horyaalada kale maanta lasoo afmeeri karo oo aanu eegi doono, iyo qodobo kale ku saabsan wararka kala iibsiga ciyaartooga oo aanu maanta eegi doono, arrimaha Griezmann iyo Barcelona, war kale oo soo kordhay oo sheegaya in Barcelona ay dhowdahay dhamaystirka, qarkana u saaran tahay la wareegada ciyaartooga Antoine Griezmann, weliba iyadoo Barcelona iyo madaxda kooxda Barcelona iyo wakiilka ciyaartoogu ay kulmi doonaan, iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa oo maantaba ku saabsan wararka ugu dambeeyey ee kooxdaada, kala iibsigu hadday ahaan lahayd iyo wixii wararo akhbaaraad ah, wax walba oo kooxdaada ku saabsan waxaad ku daawan karaysaan muuqaalkeena kana ee maanta. Bal warkii oo faahfaahsan. Manchester City ayaa caawa cayaaraysa 7da fiidnimo, waana cayaarta kama dambaysta ah ee xilli ciyaareedka ugu fiicnaa ee Man City xilli ciyaareedkan ay qaadan karto taariikhdeeda. Waxaanay haddaba soo guuleysteen ama ay kusoo guuleysteen horyaalka Premier League iyo tartanka kale ee Liga Cupka. In maanta ay City ku guuleysta FA Cupka waxay ka dhigaysaa wax aynu samayn weligeed koox Ingiriisa taariikhda. City ayaa ku wada guuleysan karta saddexda tartan England laga dhigo, waana wax ay Manchester United samayn kari weeday muddo laba jeera. Alex Ferguson oo ah macalinkii Manchester guulaha ugu badan la gaaray ayaa ku tilmaamay wax aan macquul ahayn in la sameeyo in saddexda koob England ugu weyn hal mar la wada qaadaa. Waxa ay macquul ahaan ay ka dhigi waayeen Manchester United iyo Ferguson ay maanta Man City ka dhigi karaan wax macquul ah. Ferguson mar la weydiiyey in lagu wada guuleysan karo xilli ciyaareed gudihii Premier League, FA Cup-ka iyo League Cup, wuxuu ku tilmaamay wax aanan suurtagal ahayn. Laakiin City maanta wax ay Manchester suurtagal ka dhigi weysay bay suurtagal ka dhigi karayaan. Manchester United baana ku sigatay laba jeer inay sida samayso, 1994 iyo 2008-dii, oo ay ku guuleysan karayeen saddexda tartan England laga dhigo. City waxay la ciyaaraysaa kooxda Watford. Wallahi iyanu waa ilmo yaryar oo dhib badan oo faraq weeyaan, faraq weeyaan nimanka yiraahdo Watford oo wallahi balaayaa buuxda meesha taa iska jira. Markii ugu dambeysay Man City ay ciyaartay FA Cup-ka finalkiisa waa laga qaadayo, waxaana ka qaaday kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Wigan, markaas oo Man City laga dhaliyay dhammaadkii ciyaarta gool, waxaana ay markaa Wigan ku guuleysatay koobkoodii ugu horeeyey ee weyn muddo 81 sano kadib. Marka wixii ay sameeyeen kooxdii Wigan ayay maanta iska ilaalinayaan inay sameeyaan kuwa Watford. Marka Man City waxay isku dayi doontaa inaysan dhicin wixii ku dhacay finalkii ugu dambeeyey FA Cup oo ay ciyaaraan, waxaana ay markaa 2003-dii bay ahayd oo markaa uu Man City laga qaaday koobka kahayo, Wigan baana ka qaaday oo koobka guuleystay muddo 81 sano kadib. Watfordna maanta waxay isku dayeysaa in ay Wigan oo kale ay noqdaan, Man City ka qaadaan FA Cup-ka. Haddaba ciyaarta 7da fiidnimo Wembley ka dhici doonta waxaa usoo noqday kuwa kan Deulofeu oo ah wiil faraq badan, wiil faraq oo Barcelona usoo ciyaari jiray oo orod badan oo maantana soo soconaya, yaaba dhan waa soo soconaya isagu. Deulofeu waa soo laabtay, waa ciyaari karaya ciyaartan. Waliba Jose Holebas oo ganaxna ayaa loo fasaxay inuu ciyaartan ciyaari karo. De Bruyne ay isagu in lafsafkood lagu soo bilaabo suurtagala kadib markii maalweed uu kursi keedka kusoo bilowday. Watford ayaanu 10 ciyaarood ka badin oo isku xiga kooxda Manchester City tartamadoo dhan. Waliba Watford kama aynu adkaan Man City 15-kii ciyaar u dambeeyay ee lasoo dhaafay. Markii ugu dambeysay Watford ay garaacdo Man City waxay ahayd 1989-kii. Tan iyo 89-kii maynu dhicin marka Watford inay ka adkaato Man City oo berigaana waxaa la ciyaaraya horyaalkii heerka labaad Ingiriiska. Wuxuu noqon doonaa maanta final kale oo ay isu soo haraan laba macalin oo hal wadan ka socda taariikhda. 2008-dii bay dhacday, Dave Jones iyo Harry Redknapp ayaa isu soo haray finalka oo wada England ahaa. Sidoo kale waxaa isu soo haray mar rag kale oo ay ku jireen Faransiis rag ahaabaa jirayo, Arsene Wenger iyo Gerard Houllier baa isu soo haray finalkii 2001-dii iyo hal wadan ka wada socday. Maantana waxaa iska hor imaanaya laba tababaro hal wadan ka socdo kala hogaaminaya Watford iyo Manchester City, waa Pep Guardiola iyo Javi Gracia. Labaduba tababare ayaa ka socda Spain, waxaanay noqon doonaan Kii ku guuleysta maanta FA Cup wuxuu noqon doonaa macalinkii saddexaad Spain oo ku guuleysta tartanka FA Cup-ka, kadib Rafa Benitez oo qaaday 2006-dii, Liverpoolna u qaaday, iyo Roberto Martinez oo u qaaday Wigan 2013-dii. Labadan tababar waa Spain caawa cayaaraya. Kii badiya ayaana taariikhda noqonaya macalinka saddexaad Spain ee tartanka ku guuleysta. Ujeedka ugu weyn Cityna wuxuu caawa yahay inay noqdaan kuwii ugu horeeyey ee ku wada guuleysta saddexda tartan England laga wada ciyaaro taariikhda oo aan weligeed koox England samayn. Haddii uu maanta Pep Guardiola ku guuleysto tartanka FA Cup-ka, wuxuu noqonayaa macalinkii sideedaad ee ku guuleysta tartamada England laga dhigo, horyaalka, Liga Cup-ka iyo FA Cup-ka xirfadiisa ku guuleysan doono. Waxaana sidaas sameeyey nin la oran jiray Bill Nicholson iyo Don Revie iyo Jose waa Joe Mercer iyo Sir Kenny Dalglish iyo George Graham iyo Ferguson iyo Mourinho iyo ragga unbaa sameeyey hadda ka hor wada qaatay Premier League, Liga Cup-kii, FA Cup ku wada guuleystayo. Yani hal sana ku wada guuleysan kuwa ka lacni FA Cup ma haystaa ninkaas? Haa, waa haystaa. Hay, League Cup nama qaaday? Waa haystaa, waa qaaday, kor u qaaday. Ingiriiskana maha qaaday? Waa qaaday. Raggaa buu ka mid noqon doono. Sideed tababar baana sameeyey inay ku wada guuleysteen koobabka laga wada dhigay England taariikhda, yacni koobabka England laga wada ciyaaro ku wada guuleysta buu qayb ka noqonaya ninka kanu Pep Guardiola. FA Cup asaga weli kumana guuleysan. Weliba waxa ay noqon doontaa Man City kooxdii afaraad taariikhda ee ku wada guuleysata labada tartan England laga ciyaaro, sida League Cup iyo FA Cup xilli ciyaareed gudihii. Arsenal baa sidan samaysay 92, Liverpool baa samaysay 2001-dii iyo 2000, Chelsea baa samaysay iyana 2006-dii. Yacni labada tartan ee koob England laga ciyaaro waa League Cup iyo FA Cup in hal san la isku wada qaado, kuwa kaabaa soo sameeyo Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea. Man City waxay noqon doonaan kuwii afraad ee maanta sida sameeya. Aguero 10 gool ayuu dhaliyay 7 ciyaar uu ku hor yimaada kuwa Watford la yidhaahdo, oo ay ku jirto laba hat-trick uu kuwa ka dhaliyay. Waa markii labaad ee taariikhdu ay imaanayaan finalka FA Cup-ka kooxda kubadda cagta Watford. Hore waxay u yimaadeen 1984-tii, markaasna waa laga qaaday. 35 sano oo ay sugayeen, 35 sano ay sugayeen, maanta bay dib ugu soo noqonayaan finalka FA Cup-ka, iyagoo rajeynaya koobka gacantaba ku dhigaan. Manchester City ayaana ciyaari doonta finalkeedii 11aad ee FA Cup-ka, waxaanay hore Man City ugu guuleysatay 10kii finaal ay ciyaartay shan finaal oo kamid a, waa 1904-tii, 34-tii, 56-dii, 69-kii, 2011-kii. Waxaanay City lumiyeen koob saddex, shan kaloo koob bay lumiyeenoo kii 26-dii, 33-dii, 55-kii, 81-dii iyo 2003-dii oo ay Wigan ka qaaday. Marka waanu arki doonaa reer Man City ow, caaw waxaad samayn doontaan taariikh aanan weligeed hore loo dhigine, bal niyow marada cishta. Haddii kale waan arki doonaa iyo kolba haddii maradu ka dhacday, haddii kaloo xilli ciyaareedkiin wuxuu noqon doonaa mid aanan weligii la ilaabin. Taariikh waxaad samayn doontaan aanu ku xiglan weligeed samayn. Waase haddii aad caawa koobka ku guulaysataan, waynu arki doonaa waxaa dhaca oo xerta Sheekh Mansuure. Horyaalada kale baa caawa, horyaalka Spain baa caawa lasoo gabagabeynaya, walow Barcelona iyo Real Madrid iyagu ay jiri doonaan maalinta bere ay ciyaari doonaan, laakiin caawa Atletico Madrid, Levante baa kamid ah. Atletico wax waqti hore maanta labada doorin bay ciyaari doontaa iyo Griezmann kulinkii ugu dambeeyay buu ciyaari doonaa, bal wuxuu kala kulma taageerayaasha waan arki doonaa uu ka tagayo. Sidoo kale horyaalka Jarmalka maanta lasoo afjaraya, Bayern Munchen iyo waxa weli isku haya Borussia Dortmund. Horyaalka weli laba dhibcood Borussia baa laga sareeyo, Bayern Munchen baa ku horeysa. Maanta ayuu horyaalku soo gabagaboobayaayo. Bayern Munchen waxay la ciyaaraysaa gurigooda ku marti qaadaysaa kooxda Frankfurt uu ka mid yahay Jovic, halka sidoo kale Dortmund iyana maanta ay ku dhagan yihiin ciyaar adag, waxay la ciyaarayaan kooxda Mönchengladbach oo Mönchengladbach bay gurigoodu aadayaan. Ciyaar waxay soo geli doonaan galabtu 4ta galabnimo iyo barka bay soo geli doonaanoo Bayern waxaa ku dhagan Frankfurt, Dortmundna waxaa ku dhagan Mönchengladbach, waxaana labada koox u dhexeeya keliya laba dhibcood oo farqi baa u dhexeyso. Bayern baana horeysa. Bayern haddii maanta ku guuleysto horyaalku, waxay ku guuleysanaysaa horyaalkii toddobaad oo xiriir horyaalku Jarmalka ah. 7 sano xiriir bay noqon doontaa oo horyaalku gacanta ku dhigaan. Waynu arki doonaa galabtu wixii meesha ka dhaco. Sheekooyin xiiso badan bayna la sugayaa Jarmalka. Bal wararka ugu waaweyn maanta cayaaruhu baanu soo qaadan doonaayo. Akhbaaraadka ugu muhiimsan maanta cayaaraha waxaa ka mid ah Xavi Hernandez ayaa u sheegay kooxda Barcelona inaysan ku guuleysan karin Champions League haddii ay dib u soo celin nidaamkii lagu yaqaanay kooxdan Barcelona. War Barca maxaa ka qaldan baad isleedihiin? Maad aragtay baryahan Barcelona oo banooniga xataa laga haysto? Dhibta ugu weyn uu Xavi ku sheegay waxay tahay Barca haysata. Barcelona kubadeedii meel iska dhigtay, banooniga dadka kooxaha kale bilowda oo ah igu soogan waa kugu gamaa. Banooniga aan sida fiican loo ciyaarin kooxaha Yurub igu ganta ahaa bay Barca hadda wadaa. Ma ahan odayaashii kamaldaariga ee la yaqaanay, ma aha Barcelona. Maad aragtay kulankii Liverpool iyo kii labaad iyo kii horeba possessionka laga haystay Barcelona. Marba haddii Barcelona possessionka lagula xisaabtamayo, Markaa Barca ma ahan odayaashii kamaldaariga la yaqaanay. Xavi baana ku cadeynaya. Xavi wuxuu yidhi ilaa ay Barcelona dib ugu soo celinayso kubaddeedii lagu yaqaanay oo ah inay Barcelona cayaartii gacanta ku hayso xukunto, yacni possession ahaan ay kooxaha kasoo horjeeday ka fiicnaato, Barca kuma guuleysanayso buu yidhi Champions League. Macquul ma ahan buu yidhi Barca inay ku guuleysato Champions League ilaa Barcelona ay dib ugu soo celiso wixii lagu yaqaanay oo ah in ay possessionku cayaarta gacanta ku dhigaan oo ay ciyaarto dhanba iyaga kontroolaan. Weligeed Barcaas bay ahaan jirtay, laakiin baryahan waxaad arkaysaa Barcelona laga banooni fiican yahay oo Ilaahay amarkiis ka badinaysa. Saasumaha waxa Barca lagu yaqaano. 2 sano Barcelona waa laga badinaya oo Champions League iyagoo soo badi baa la reebaya. Sababta maad og tahay? Barcelona banoonigeedii waa iska dhaaftay lagu yaqaanay. Banooni laa tacalish bay la timid. Iyagii oo odayaashii kamaldaariga ahaa, kabiiriintii kamaldaariga ahaa, tikataakada lagu yaqaanay baa banooniga lala qaybsanayaaba. Waana sababta aysan Barca u guuleysan karin buu leeyahay Xavi Hernandez oo 39 jira. Xavi wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa Barcelona inay u baahan tahay mar kale inay ciyaaruhu dib u xukumaan, haddii kale macquul ma aha burin Champions League ku guuleysato. Taariikhdeena waxay cadaynaysaa wuri markii aan ku guuleysanayna Champions League ugu horeeyay, xitaa markaan ku guuleysanay La Ligu, annagu waxaan ahaan jirnay kuwa cayaartu maamuli jiray. Sax waa runtii, Barcelona cayaartu waa inay maamushaa si ay Champions League u qaado marka ku leeyahay. Marka baryahan Valverde, Sandheere iyo Barca waxay bilaabeen inay garoonka iska imaadaan, natiijo un baraadsadaan, yacni halkoo xaba koorna lasoo gamo, halkoo madax lagu dhufto, Messi loo dhex bixiyo dhaliyo ama Suarez loo dhex bixiyo. Barcelona maqaarkeedii ama banoonigeedii caanka ayd ku hayd lama hayo. Xavi marka wuxuu ku leeyahay ma laga sugayo Barcelona Champions League inay qaado ilaa ay Barcelona sideedii dib u soo celin doonto kubadeedii lagu yaqaanay ee ah inay cayaarta xukumaan oo ay ciyaarta kontroolaan oo ay ciyaartaba gacanta kaga hayaan kooxaha kasoo horjeeda. Waad aragtay Barcelona Camp Nou lagu ciyaarsiinayaa oo Liverpool hogaanka yacni ay haysataa ciyaartoo dhan. Waad aragtay kulankii ka dhacay Camp Nou, possessionka dhan waa laga haystay Barcelona iyagoo garoonkooda jooga. Wixii ka dhacay Anfield waad aragtay, sanadkan wixii Roma dhacay waad aragtay. Marka Barcelona, wuxuu yiri Xavi, ilaa kubadda ay dib u soo celinayso Barca ay lahayd oo ah possession. Possession ma taqaanaa? Waa in ciyaartu aad adigu iska xukuntaa, ku dhedheeshaa kooxaha kaa soo horjeeda, maan iyagoo ay kubadda kaa qabsadaan, adigu kubadda ka hayso ku yiri Xavi. Waa wixii lagu yaqaani jiray Barcelona. Ilaa aan dib u soo celinayno yiri marka ciyaarta xukunkeedii oo aan anagu weligeen haysan jirnay, ma badin karno yiri, koobna ma qaadi karno Champions League. Baryahan Barcelona Champions League waa haya, waana la garaacaya oo meel baa la iska soo saaraya. Marka hadalka Xavi waxaanu ka fahmi karnaa inay Barcelona u baahan tahay inay ciyaaruhu gacanta ku hayaan haddii ay koox kasta la ciyaarayso, iyagoo weligood ciyaartu maamuli jirayo, inay dib u soo celiyaan maamulkii ciyaarta ee ah possessionka kooxda kasoo horjeestaba in kubaddu laga haysto. Iyadoo caawa ay Manchester ciyaari doonto finalka koobka kan ee la yiraahdo FA Cup-ka, ayuu ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne madaxa kasii galaya kooxda Liverpool. Leo Kevin De Bruyne ayaana u naxariisan baa Liverpool oo sanadkan guuldareysatay, iyagoo muddo dheer oo 29 sano doonay inay ku guuleystaan Premier League bay Man City horyaalka ka qaaday. Haddaba De Bruyne oo mar la weydiiyey aniga ka bal ka war baa Liverpool xilciyaareedka la tartamaysa idinku uma naxariisan baa, wuxuu ku jawaabay hadalkiis wuxuu ahaa: oo hadda yaa fiican dhamaadka xilli ciyaareedka, annaga iyo Liverpool aad sheegaysaan yaa fiican? Waa runtii Man City yaa fiican, maxaa yeelay Man City waxay gacanta ku haysataa Premier League loo tartamayay. Wuxuu yidhi mataqaana marka bal iyagu iyo annagu xilli ciyaareedku waa soo dhamaaday, ugu dambeyn yaa fiican labadeenu? Uma naxariisan baa la ninka la yidhahdo De Bruyne, Liverpool dhulku la sii galayoo si xun buu u galay. Xaaska cayaartooga Fabinho, oo waa Fabinho xaaskiisa, ayaa ka carootay Fabinho in laga saaro xulka Brazil ee bisha soo aadan ciyaari doona Copa America. Xalay waxaan kuu sheegay liiska ciyaartooy ee Brazil ugu qaybgalaya Copa America in laga reebay ciyaartooyga lagu magacaabo Fabinho iyo Lucas Moura wacdara ka dhigaya Champions League iyo weliba Vinicius Junior. Rag kaloo badanna waa laga tagay. Haddaba xaaska Fabinho ayaa aad ugu carootay xaajigeeda in laga tago oo aan lagu darin Copa America xilli sanadkan uu wacdara dhigayo. Brazil way iska dad badan tahay, maxaa la sameynayaahe? Al Brazil laacib badnaa, waarmaad Argentina wax ka siisaan kuwa kan. Brazil inta la xulay oo laacibiina, inta laga tagay oo laacibiin baa kasii badan. Fiir ragga laga tagay Brazil waxaa kamid ah Willian, Fabinho, Vinicius Junior, Lucas Moura, Felipe Anderson, Marcelo waa laga tagay, Alex Telles baa laga tagay, Nolito goolhayaha Valencia laga tagay, Douglas Costa laga tagay oo Juve u ciyaara, Malcom oo Barca u ciyaara baa laga tagay. War waxaan waa iska dad badan yaaqay. Brazil balaayo weeyaan, balaayo kasoo wada baxda. Raggaas hadda kuu tirinaya xulka waa laga tagay, waa laga reebay. Warmaad kuwa Argentinka ee maskiinka iska ah ee Messi wato xul la'aanta ay haysato maad wax ka siisaan kuwa kan? Kuwaas ba dad la'aan ay haysaaye. Markaad aragto Argentina oo ciyaaraya, Meza iyo Acuna iyo ilmo yaradu waxaan aqoon baad maqlaysaa. Ar waxaa xulkaama raacin. Pep Guardiola wuxuu cadeeyey in ay isku dayi doonaan Man City inay dib ugu sii celiyaan ciyaartooyga Leroy Sané iyo ciyaartooyga Ilkay Gundogan. Wuxuu cadeeyey baryahan waxa socday warar sheegay in Bayern Munich ay doonayso Sané, laakiin wuxuu Guardiola cadeeyey inay ceshan doonaan ciyaartooyga kan. Loftus-Cheek khalin baa lagu sameeyey kadib markii maalin laweyd uu ciyaaray ciyaar saaxiibtinimo ay taageeraha Chelsea ka wada caroodeen. Xilli Chelsea final ay ciyaari doonto ayaba ciyaar saaxiibtinimo Yuhuudda lagu difaacay ciyaareen, taasna waxay keentay inuu ninka kanu soo jabo, uu dhaawacmo. Hadda Wuu seegayaa ee Europa League. Sidoo kale waxaa wararku ay leeyihiin dhaawacayso khaliin marka lagu sameeyay waxay ka dhigan tahay inuu garoomadu seegi doono muddo 5 ilaa iyo 9 bilooda. Marka Loftus-Cheek waa ku deeyay. Maadaama ay maanta Man City ciyaarayso kuna dhowdahay taariikh weyn oo ah inay saddex tartan oo weyn ku wada guuleystaan, yacni saddexda koob England laga dhigo ku wada guuleystaan xilli ciyaareed gudihii, waxaa hadda la isbarbardhigayaa Manchester City iyo Manchester United. Man United ayaa 98 iyo 99-ka waxay ku wada guuleysatay saddexda koob ee saddex koob oo weyn, walow aynan wada qaadin saddexda koob England laga wada dhigo. Haddana beriga Manchester United waxay qaaday koobkii FA Cup-ka, sidoo kale waxay qaaday Premier League oo lagu daray Champions League bay qaadeenoo. Marka waxaa maanta aad la isu barbardhigayaa kooxdii Manchester United ee 98 iyo 99-kii saddexda koob ku wada guuleysatay iyo kooxdan maanta ee Manchester City iyana saddexda koob ku wada guuleysan karta, walow ay ku kala duwan yihiin. Saddexdan koob Man City ay qaadi karta maanta waa saddexda koob England laga ciyaaro, halka beriga Manchester saddexda koob ay qaaday uu ku jiray Champions League oo tartan weyn ah oo ay ku jiraan FA Cup iyo sidoo kale Premier League. Waxaana la sugayaa wixii caawa dhici doono. Isbarbardhiga ciyaartoy baa la sameynayaa. Beriga Manchester United waxa uu ciyaari jiray rag waaweyn, waxaa ka mid ahaa Peter Schmeichel iyo Neville iyo Jaap Stam oo kaleba ku jira ragga beriga ciyaarayo, nin la oran jiray Johnson iyo Erwish iyo Beckham iyo Roy Keane iyo adu waa badnaayeen Manchester beriga, Scholes iyo Giggs iyo Andy Cole iyo Yorke baa ku jirayo. Berigana Man City waxay haystaa dhalinyaro yaryaro. Marka kooxdii 99-kii Manchester saddexda koob qaaday iyo kooxda maanta taariikhda u socotay saddexda koob qaadi karta ayaa aad laisu bardhigayaa maanta England gudaheeda. Manchester United waxay doonaysaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Fulham heerkoose u dalacday ee Ryan Sessegnon, waxaana sidoo kale ninkan doonaysaa kooxda Tottenham Hotspur. Danny Rose wuxuu cadeynayaa ama uu qabaa in finalka Champions League uu ciyaari doono saaxiibkiisa Harry Kane. Waxa uu kaloo ka codsaday maamulka kooxda Tottenham inay taageeraan Master Pochettino oo ay suuqa kala iibsiga ciyaartoy ku taageeraan haddii uu ciyaartoy rabo iyo haddii kaleba. Ninkii Jose Mourinho ahaana wuxuu cadeeyay inuu dib ugu soo noqon doono tababarnimada bisha soo aad bisha July oo uu dib ula qabsan doono xilli ciyaareedka cusub. Waxaanu wacad ku maray inuu dib u soo celin doono waayihiisii tababare ee lagu yaqaanay kadib markuu ku ceeboobay Manchester. Wuxuu hadda cadeynaya inuu dib ugu soo noqon doono masraxa tababarnimada bisha July, markaasna uu Mourinhihii la yaqaanaad arki doontaan buu leeyahay. Pep Guardiola oo maanta saddex koob u socdana wuxuu leeyahay dadku ma jecla markaad adu tahay guulaystayaasha, yacni dadku ma jecel uu leeyahay guulaystayaasha. Anagu haddaan City nahay yuri hadda laba koob kusoo guulaysanay, nama jecel uu leeyahay dadka. Tusaale ahaan waqtigii Spain aan joogay, waqtigii Talyaani aan joogay, marba haddaad guulaysan tahay dadku ma jeclaan yuri, cadow bay kugu wada noqonayaan. Wararka Barcelona iyo Griezmann ku aadanna, arrinka Barcelona iyo Griezmann waa dhow yahay, waxayna wararku leeyihiin heshiis hore baa jiray oo u dhexeeyay Barcelona iyo Griezmann, haddana waa lasoo afjaraya weliba isbuucan bay wararku leeyihiin. Waxaana isbuucan kulmi doona lawyerka ciyaartooga Antoine Griezmann, waa ninka abukaataha u ah ninka kan ee la yiraahdo Griezmann, iyo waxaa kulmi doona kooxda Barcelona. Ninkan wuxuu ka degi doonaa magaalada Barcelona si toddobaadkan loo afmeero heshiiska ciyaartooga Griezmann ugu wareegaya kooxda Barcelona. Maanta ayuu Griezmann dhameynaya xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay Atletico Madrid, waxaana qarka u saaray inay qaadato kooxda Barcelona. Ninka marka waxaa leeyahay wakiilkiisa, no, lawyerkiisa ayaa tegi doona toddobaadkan Spain, waxaanu dhamayn doona heshiiska ciyaartooga. Kooxo badan baa doondoonaya ninkan, laakiin waxaa iska cado muuqata in ciyaaryahankan uu qarka u saaray inuu ku biro kooxda Barcelona. Majaladaha Spain ka soo baxay kamid tahay Marca waxay caddeeyeen Griezmann iyo Barcelona mar horeba in heshiis sii gaareen, haddana heshiiskan toddobaadkan bal afjari doono. Marka warar Barcelona horaya waad ku dhowdihiin Griezmann, wallahi haddaad ninkaas heshaan camad weeyaano, waraya Suarez caloog waa idin wereeriyey. Ninkii Mbappe ahaana dib ayuu ugu soo noqon doonaa maanta ciyaaraha kooxdiisa, kooxda kubadda cagta ee PSG. Baryahan saddex ciyaarood buu ganaxnaayo, hadda laba ciyaarood baa ka dhimay horyaalka Faransiiska, labadaas kulan buu ciyaari doonaa isagoo 30 gool haysto. Messi buu la tartamayaa. Waaryaha Messi oo toddobaadkan goolo iska raadso, haddii kale ninkii Mbappe ah waa kusoo daba socdaayo, ganaxii waa ka soo kacay ninku faraska ah. Xiriir kubadda cagta Azerbaijan waxay cadeynayaan in ciyaartooyga la yiraahdo Henrik Mkhitaryan uu ciyaari karo finalka wadankooda ka dhacaya Azerbaijan, oo ah finalka halka lagu ciyaarayo Armenia uu ka dhashay Mkhitaryan, dagaal baa u dhaxeeya. Waxayna xiriirka wadanka Azerbaijan cadeeyeen dagaalka u dhexeeya labada wadan inuusan saameyn ku yeelin karin Mkhitaryan uu toddobaadkan ciyaar, yacni ciyaari karo finalka. Waxay leeyihiin annaga ku ilaalin doonee, iska imo wadanka Azerbaijan oo wadankiisu dagaal kala dhexeeya, waxaa laga baqaya in ninku dhibaato soo gaarto. Laakiin xiriirku waxay leeyihiin wadanka Azerbaijan wuu ciyaari karaya, ha ciyaaro, oo iyagu baa ka faala qaadaya ammaankiisa. Manchester weli waxay doondoonaysaa ciyaartooyga De Ligt oo ah nin aad loo raaraadinayo. Welbeckna kulankii ugu dambeeyay Arsenal wuxuu u ciyaari doonaa baa la yidhi finalka Baku ka dhici doona marka ay Arsenal iyo Chelsea ay ciyaari doonaan. Xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay buu qaadanayaa ninkan, ayaanu Arsenal u ciyaarin tan iyo November dhaawac soo gaaray, waxaanu kulka u noqon doonaa kii ugu dambeeyay Arsenal u ciyaarayo, maxay lagu ka tagayaa waryahan dabaalka kooxda. Chelsea waxay rajaynaysaa baa la yidhi haddii suuqa ganaaxa ka saara laga qaado inay soo iibsan doonaan ciyaartooyga David Neres oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax. Manchester United waxay maanta ku duceysanaysaa in koobka ay qaado kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxay maanta Man United ku duceysanaysaa in Manchester City ku guuleysto saddexda koob ee taariikhiga ah, sababtee danba ugu jirta. Haddii maanta Manchester City ay ku guuleysto saddexda koob, markaa Manchester United kama qayb geli doonto isreebka tartanka Europa League, oo tartanka waxay kasoo geli doontaa booska gruubyadii kasoo geli doontaa. Laakiin haddii maanta Watford ay qaado koobka FA Cup-ka, Manchester waxay ku khasbanaan doontaa inay tartanka Europa League kasoo gasho, isreeb ay usoo marto. Markaasna waxaa dhib ku imaan doona xilli ciyaareedka isku diyaarinayeen, kulmadii saaxiibtinimada ciyaari lahaayeen baa dhib iyo dhibaato kasoo gaari kartaa Manchester oo ma istarixi karayaan. Marka Man United waxay maanta ku duceysanaysaa baa leeyahay in City ay horyaalka ku guuleysto koobka FA Cup-ka. Haddii Watford ay ku guuleysto koobka FA Cup-ka, Manchester tartanka Europa League waxay kasoo geli doontaa isreeb bay usoo mari doontaa. Laakiin haddii City ku guuleysto, Manchester isreeb la'aan bay soo geli doontaa tartanka Europa League, oo khamiisleydu si tartiib bay gruubyadu kaga soo geli doonaan. Waar Manchester khamiistii xataa waa lagu haystaa miya? Cityna waxa uu Guardiola cale waxaa leeyahay Man City mar kasta waxay ku jiri doontaa hooska Manchester United, xataa hadday maanta Manchester City ku guuleysto saddexda koob ee caanka ah. Waxaa leeyahay Man City ilaa ay ka qaado Champions League lama tartami kartaa leeyahay kooxda Manchester United, oo weli waxay ku hoos jiri doonaan hooska kooxda kubadda cagta United baa leeyahay. Ilaa aad ka qaadaan Champions League weli ma tihiin baa leeyahay eeyaha ugu weyn magaalada Manchester, yacni kuwa ugu waaweyn ma tihiin baa leeyahay. Marka weli hooska Manchester baad ku jiri doontaan baa leeyahay, xitaa dad qaadaan saddex koob, ilaa aad ka qaadaan Champions League. Guardiola baan arkay cadeeyay, xataa wuxuu yidhi ilaa aan Champions League ka qaadno lama tartami karno leeyahay United iyo Liverpool. Lacazette waxaa leeyahay haddii Arsenal ay qaadi weyso Europa League, wuu ka tegi doonaa Arsenal, oo markaa Barcelona iyo Atletico Madrid oo la xiriiray midkood buu ku biiri doonaa. Milan waxay doonaysaa in Arsenal ka qaadato ciyaartooga lagu magacaabo Mustafi si ay ugu bedelato Zapata oo waqtigiisa uu sii dhammaanayo, sii duqoobaya. Kadib markii Allegri la ciiriyey, Ronaldo ayaa saaxiibadiisa kooxda Juventus u sheegay in toddobaadkan loo badiyo Allegri dartii, madaxa Allegri dartii in loo badiyo. Ronaldo ayaa taageeraya macalinkiisa Allegri oo kooxda ka tagaya. Wuxuu yidhi waa inaan Axadda u badinaa Allegri dartii marka Juventus la ciyaarayso kooxda Atalanta, waxaana kulka lagu ciyaari doonaa kulanka ugu dambeeya garoonka Juventus buu noqon doonaayo. Wuxuu leeyahay tababareen aan u cimaamadno, guul aan ku macsalaamin uu Cristiano Ronaldo ugu baaqaya ciyaartooyga Juve.